Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, si walbood noo maqlaysaan iyo si walbood noo aragtaan iyo si walbood noola socotaanba, halkan waa S24 TV ood uga barateen inaan hawada idiin soo marina war waxaan ka haynaa dalka iyo dibadda. Aan ku bilaabaya wararka naga soo gaarayaan magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegayaa inay dagaalo ba'an halkaas ee ka dhaceen oo lagu hoobtay. Dagaalka asaga oo ahaa mid u dhexeeya ciidamada dowladda ee la baxday Hiil Qaran iyo ciidamada deegaanka Mudug ee ayaamihii u dambeeyey isku magacaabay Macuusleyda, halka oo la sheegaya inuu dagaalka asaga dagaal saacada socday ahaa, la iskuna jaah wareeray, laiskuna adeegsaday hubka noociisa kala duwan oo waxba la isku reeban. Dagaalka ayaa waxaa la sheegaya inuu khasaaro weyn dhaliyey, khasaaraha asaga oo iskugu jiro mid nafeed iyo mid maalba, halka la sheegaya inuu dad shacab ah hataa halkaa waxyeelo kasoo gaartay garabyada dagaalamay labadooda dhinacna ay dhimasho iyo dhaawacba soo kala gaartay oo meydka la kala jito, birta la kala asladay. Dadka shacabka ee wax kasoo gaareen ayaa waxaa la sheegaya inuu yahay hal qof, dhaawaca shacabkana waxaa la sheegaya inuu yahay afar qof, halka la sheegaya dhinacyada dagaalamay inay tahay gooridooda afar qof, dhaawacna ilaa inta hadda la xaqiijiyay 7 ilaa 6 qof ay yihiin. Dagaalka asaga ahaa ayuu ahaa dagaal axmuuqnimo ah oo aan aad iyo aadna ugu soo noqday waayadii u dambeeyey gobolka Mudug, si weynna ugu soo noqday. Dadka deegaankana arrinka asaga ay dhibsadeen. Wax fara badanna la arkay dagaalka noocan oo kale asagoo ka dhacay oo lagu hoftay oo dad walaalo ehel oo shalay nabad ahaa oo wiil iyo walaal ahaa oo maanta xaaladooda ay khatar gashay, oo abti iyo eedo iyo adeer isku ahaa oo maanta aan is salaameynin dagaalada sokeeye awgeed. Dagaalkan sokeeye haba jire, khaasatan haddana waxaa sii badanaya dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Macuusleyda. Hadda waxaa la sheegaya kan inuu yahay dagaalkii afraad ama dagaalkii shanaad baan idhaahday, iyadoo ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo dad goobjooga siday noo sheegeen oo goobta ku sugnaa dagaalka asagaha uu laba sababoodba lagu sheegaya waxaa maanta koosgaray. Aan idhaahday, sababka u horeeya ayaa waxaa lagu sheegayaa in ay ciidamada isku qabsadeen canshuurta iyo laaluushka laga qaada baabuurta degmada Xarar Dheere mara, oo kuwii Macuusleyda ahaana ay leeyihiin: annagu haddaan nahay ciidamadii deegaanka ee Macuusleyda ahaa, meeshan horaan nimankii khawaarijtaaba haystay, annagu ayaa qaadanaynaa halhalka dollar iyo waxa la midka ah laga qaada baabuurta degmadaasi, annaga ayaa qaadanayna oo xaq u leh oo canshuurta qaadayna oo isbaarooyinka dhiganayna oo hawsha ayada ee annaga ayaa tawlinayna. Kuwa dowladdana waxay dhaheen: ma aha arrintaa, ma qaadaysaan idinku, arrintaa uma tababarnidiin, rag waxaa tihiin ma hadda geel laga keenay oo filinkan aan dareensanayn oo Macuusley la yidhaahda, shaqadiina qabsada ee hawshiina ku ekaada, iska daaya hawshan, meeshan ciidan dowladeed baa jooga, waxaan aad ku dhex jirtaan faraha kala baxa. Mid waa qodobka. Qodobka labaad ayaa isna waxaa lagu sheegay inay haweeney 50 jir ah uu kufsaday askari ka mid ah ciidamada dowladda ee goobta iyada ku sugnaa, halka asaga ah ay gadoodeen kuwii Macuusleyda ahaa ee deegaanka u lahaa oo ay weerar toos ah ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ka degnaayeen degmada Xarar Dheer. Si ahaataba, dagaalka meesha ka dhacay ayaa waxaan u kala qaadaynaa laba qodob. Qodobka u horeeyo, dembigiisa waxaa qoorta saaranaysaa dowladda. Maxay ku saaranaysaa? Waxay ku saaranaysaa ayada ayaa arrintan ka dambeysaa. Maxay uga dambeysaa? Macuusleyda ayadaa hubka siisay, ciidamada dowladdana hubka ayadaa siisay. Mid walbana waxay u sheegtay degmada inuu ka shaqaysto oo laaluushkiisa iyo lulufkiisa iyo saabuuntiisa uu ka raadsada. Maxaa yeele nimankan Macuusleyda waxay ugu sheekaysay degmada idinkaas kala hedeen, way maqneed, gacanta dowladday ka maqneed, nimankii khawariinta malaayiin doolar ka sameynayay, cid maanta idinka xigta ma laho, gacan ku haynta sistamkeeda idinkaas kale. Kuwan ciidamada dowladda idinla socdaana waa garab idinka idin taageeraya, wax idinla qabanaya ma wixii maamul idinkaa laydinkaga dambeeya. Taasi yay ku tiri idinka ciidanka ah. Nimankan waa Macuusley, waa geeley, niman filinkan dareensan ma aha. Ciidanka dowladda ee meesha jooga waa idinka, wixii dowladda meesha ku matalaya waa idinka, ilaa laga helay maamul saxe ee meesha gacanta ku haya. Meesha marka isku hormaad baa ka imaada. Waxaa kaloo arrinka asaga ka hoosgareyn karaa dadkan meesha ka dagaalamaya ee saraakiisha ah iyo laamaha ammaanka ee meesha ka dagaalamayaan, dhinac ay noqdaan, hadday noqdaan kuwa ciidamada dowladda iyo hadday noqdaan kuwa Macuusleydaba, wax sharci ahoo toos oo kale haga ma laha. Maxaa yeele dowladda naftooda nimankaa way jahwareerisay. Waxay ku jahwareerisay mar xildhibaanay u diri, waxay dhahaysaa idinkaa meesha milka dowladda baan ka soconaa, saan iyo saan yeelo. Mar wasiirada diri, waxay leedahay annagaa dowladda ka soconaa, saan iyo saan yeelo. Mar waxay diraysaa odayaal dhaqameed, waxay leeyihin annagaa beesha hebel oo dowladdeena aqoonsan tahay, saan iyo saan yeelo. Mar waxay diraysaa saraakiil ciidan oo leedahay wixii waxba kama jira, nidaam ciidan baa lagu wadaa ee ciidanka nidaamkiisa waa saan, saan iyo saan yeelo. Meesha marka si walba ay noqotaba qari fara badan baa meesha ka imaada iyo aad iyo aad qari fara badan uga imaada. Dhanka kale, ciidamada Macuusleyda naftooda khalad bay ku jiraan. Waxay khalad ugu jiraan islaan haddii la kufsada iyo system haddii la sameeyo, ayaga Macuusley bay ka yihiin. Yaa iskale maamulka? Dowlad baa iskale, ciidamada dowladda iskale, booliis baa iskale, laamaha ammaanka iskale, cidda nabad sugidda hawsha ayada iskale. Maxaa idinka gormaa hawshan maxaa idin dhexgeli? Ma nabad sugid baa tihiin? Ma boolis baa tihiin? Ma ciidamada dowladda ka mid tihiin? Idinka maxaa tihiin? Macuusley baa la idin siiyey. Haddiiba hub aad Al-Shabaab kula dagaalantaa la idin siiyey, ma Ilaahay ku mahaysaan? Maxaa waxaan la idin geli?
Si walbo ay ahaataba, dembiga meesha ka dhacay ee soona noqday, ee kan aan ahayn kii koowaad, ee kii labaad ahayn, ee kii saddexaad ahayn, ee kii afraad ahayn, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha xukunka jooga. Waxaa leenahay qoortaad kula jirtaa dembigan, qoorta intaa meel kaama soo jeedo, waad ishanta adoo dhan. Barnaamijka asagana waa inaad si degdega xal ooga gaar dadka shacabka ah ee isku dhacyada mar walba ay dhex dhacayaan ee isku qarimana, waa inaad maamul saxa oo kala haga waa inaad u subisaa. Maxaa yeelay ciidankan dowladda ee meesha jooga waa askar hadda tababar ka soo baxday oo barkood laga yaabo inaysan waxbaba garanaynin, aqoon diin iyo aqoon diineed iyo aqoon maadiba inaysan lahayn. Marka wax si ay noqotaba, meesha qari fara badan baa ka jira. Wax alla wixii mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaysa cidda markaa xukunka joogto, cidda markaa xukunka joogta ayaa qaadanaysa. Annaga ma garanayn dowladda federaalka iyo waxaa wada shaqeyn la maamul goboleedka Galmudug baa wada shaqeyn la, wax jira ma garanayn. Marka meesha si ay noqotaba, wax fara badan baa isku dharfan oo iska hor imaansan. Marka barnaamijka asaga waxaan leenahay ha laga waantoobo. Dadka shacabkana waxaan leenahay dowladda la shaqeeya. Intaa dowlad saxa ka helayno, barnaamijkan asaga wuu soona noqday, la shaqeeya. Oo waxaan ciidamada Macawisley African Talison, idinkaa wiilashaanadi, idinkaa kuwan kuwan sidan yeelo, waxba kama jiro. Waxaan hor istaaga ciidamadan waa cadow wey nagu yihiin, iska celiya aad leedihiin. Kuwan miya wiilashiin ahayn ayaga? Kuwan kale ee dowladda u shaqeynaya, ciidamada dowladda, miyayna wiilashiin ahayn? Miyaysan wiilal Soomaaliyeed ahayn? Miyaysan wiilasha reer Galmudug ahayn? Seed wax u wadaan? Marka ma garan karna barnaamijka isuu yahay. Si walba ay noqotaba, cid walba qaybta mas-uuliyaddeeda ay kaga aadantahay ceebteeda ka qaadanaysaa. Laakiin runtii waa nasiib darra la dhihi karaa maanta ummadda Soomaaliyeed oo la rabay xilliga ay kasoo kabanayso argixisada iyo burburkii sokeeyaha soo gaaray, maanta oo dowlad iyo aftiin yar noo daarmaday, inaan aftiinkiisa si fudud lagu dumiyo waa qalad. Arrinta ayada wax loo dulqaadan kara xaqiiqatan ma aha. Marka barnaamijka asaga waxaan leenahay ha laga waantoobo, si wada jir inay laamaha ammaanka ha loola shaqeeyo. Maxaa yeelay ciidan aansan la shaqeynaynin dadka shacabka ma shaqeyn karo. Runtii ciidan man kama shaqeyn karo, ama wuu iskaga tegi, ama asagaa laan, ama asagaa wax laan, ama asagii baa iskharibi. Macquul ma aha. Marka qoriga waxa la dhahaa siis banaanba shuruudo badan lagu ilaaliya jira. Shuruudaha qoriga lagu ilaaliya waad garanaysaana yeela. Reer Galmudugow, weliba khaasatan waxaan u malaya Galmudug qof jooga hadday noqoto habar fadhi ku gurguran ahaatee, looma sheegayo barnaamij dagaal iyo dagaal. Wixii waa soo aragteen, in badan baa soo laaysan habar gidiray, wax fara badan baa iska soo marteen, wax fara badan baa soo aragteen. Reer Galmudug dad khaasatan dadka reer Soomaaliyeed, ayadoo qari fara badan oo soo mar, reer Galmudug idinka si gooni ah wax fara badan oo kale aad kaga duwantihiin baa jira. Waxin waad ogtihiin, cid idinka dagaal badeed ma laho. Dagaal dhibkiisii waad aragteen iyo khasaarihiisii fadhiis waa kala aragteen. Marka barnaamijkan asaga ka waantooba oo si wada jir iskaga qabta, wixii qaldan labada gacmood ku qabtaan leenahay.